Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa deeq gaadhsiisay dadkii ay saameeyeen fatahaada webiga Juba ee Baardheere. Warkaasi waxaa magaalada Baardheere inooga soo diray wariyaheena Yaxye Soofe.
In ka badan 500 oo qoys oo ka mid ah qoysaskii ku barakacay fatahaadda webiga Jubba ayaa maanta deeq raashin ah la gaarsiiyey, taasoo ka timid dowladda federaalka Soomaaliya. Qaar ka mid ah beraleyda degmada Baardheere ayaa u mahadceliyey dowladda federaalka Soomaaliya deeqda ay soo gaarsiiyeen, iyagoo sheegay in loo baahan yahay deeq intaan ka badan, maadaama khasaaraha intaasi uu ka badan yahay. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha guddiga beraleyda degmada Baardheere, Maxamed Cabdiraxmaan Matow.
Oo lagu bixinayo raashin ay beeralayda iyo barakacayaasha ay maanta lagu siinhaya oo 500 oo qoys oo maanta ay u fadhiyaan, ayna soo gaarsiiyeen ra'iisul wasaare ku-xigeenka dowladda federaalka Soomaaliya. Wixii u horreeyey oo na soo gaaray maanta aan qaybsanhayna waa dowladda federaalka ee noo keentay. Waxaan ugu mahad celinaynaa, si buuxda ugu mahad celinaynaa in ay Baardheere ay ka danqatay dhibkii ku dhacay beeralayda.
Deeq naga soo gaartay dowladda federaalka ah oo kadibna maamulkii degmada iyo kan ii sheeg federaalka ay u arkeen in loogu bedelo raashiin ayaan maanta u joognaa. Waxaan kun jeer mahad u celinaynaa dowladda federaalka oo na soo gaarsay arrintaas iyo maamulka degmada Baardheere ama gobolka oo arrintaas daadihiyey, ka warbixiyey dhibaatooyinka beeraha gaaray ayaan macnaha si buuxda ugu mahad celinaynaa.
Gudoomiyaha degmada Baardheere, Cabdulaahi Nuur Xasan Cadow, gabagabadii kulankaasi deeqda lagu guddoonsiinayey boqolaalkaasi qoys ka hadlay ayaa u mahad celiyey dowladda federaalka Soomaaliya oo deeqdan soo gaarsiisay qoysaskan ku barakacay fatahaadda uu sameeyey webiga Juba.
Maantay taariikhda tahay 21-da bishii shanaad 2018-da, waxaa farxad noo ah gargaarkii dowladda federaalka ay soo gaarsiisay degmada Baardheere oo loogu talagalay degmada Baardheere dadkii fatahaadaha ay saameeyeen, beeraleyda, dadkii magaalada meelaha ka mid ay biyaha ku soo galeen oo xaafaday ka mid ahaa, in maanta ay maxaan ku rahaa annagana aan gaarsiin annagoo maamulkii iyo guddigii beeraleyda iyo odayaashii degmada ah aan gaarsiinay raashin ay ka faa'iidaysanayaan 500 oo qoys, raashinkaas oo isugu jiro saliid, bariis iyo sonkor. Waxaan leenahay marka dowladda federaalka ah waa gacantii ugu horreysay oo soo gaartay degmada Baardheere. Waxaan idinka rajaynaynaa gacmo kale oo badan. Dadkii intaan lama eko, way fara badan yihiin, ilaa 2000 oo beerood baa biyihii galeen. Dadki maxaan ku rahdaa barakacyaal fara badan baa jiro. In maxaan ku rahdaa aad hadduu Ilaah yidhahda aad soo gaarsiisaan wixii kalood ugu tala gasheen. Wejiga hore oo ra'iisul wasaare ku-xigeenka wafdigu uu hogaaminayey ayna soo gaarsiiyeen, maanta meeshaan ayaan ku bixinaynaa. Waxaanu leenahay marka mar labaad iyo mar saddexaad waxaan u mahad celinaynaa dowladda federaalka ah oo barnaamijkan si weyn isaga xil saartay, maamulka gobolka. Aad iyo aad baa u mahadsantihi. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Yaxya Cabdirasaaq Soofe, RTN, Baardheere.